Waxaan ku faraxsanahay in targetkii aynu lahayn iyo mid ka badanba aynu gaadhnay u dhammaadeen. Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo si toosa iyo si dadbanba arrintaa wax uga geysatay ama inuun rool ku lahayd. Markaa waad mahadsantihiin.
Maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cali Diiriye, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Sanadkaas sanadka waxaan rajaynaynaa in dekeddaa la saadaalinayo xoolaha loo samaynayo in la bilaabi doono.
Iyadoo ay dekeddu aad u camiran tahay, isbeddel badanna uu ka muuqdo runtii.
Waa habeenkii ay ugu badnaayeen ee afar markab ay dhoofayaan. Shaqada dhoofka xooluhu waa shaqo qaran.
Innagu oo ku jirna gabagabadii moosimka xajka, farxad weyn bay ii tahay inaynu halkan dekedda dhexdeedii ku sugannahay, in muddo shaqo aad u adag oo dhaqaalaha waddankana lafdhabar u ah aynu ka soo wada shaqaynaynay, oo runtii aad u xajiin badnayd, culays badan lahaa. Runtii waxay ahayd arrin aad u adag oo u baahan in la iswaafajiyo, in maraakiibtii degaan, doonyihii degaan, xoolihiina ay inoo dhoofaan. Marka resourcekii aynu haysanay ee lahaa gaadiid, ee lahaa cranes, ee lahaa muxuu ahaa kiigii dekedda, inaynu si fiican u maamulanno oo aynu si deggan ugu qaybinno xoolihii iyo maxaa la yidhaahdaa gaadiidkii kala duwanaaya halkaa ku soo xidhanayey. Waxaa nagala shaqeeyey oo aan aad ugaga mahadnaqayaa waa muxuu ahaa ganacsatada xoolaha keena, ganacsatada kale ee kala duwan ee alaabada dekedda ka soo roga. Runtii wakhti gabagabaa inagoo ku jirno oo habeenadii u dambeeyey moosimka ku sugan, waxaan ku faraxsanahay in targetkii aynu lahayn iyo mid ka badanba aynu gaadhnay. Waxaan xusi karaa bishan iminka aynu ku jirno ee May oo caawa 25-na, waxa aynu maraynaa in ka badan 1,300,000 oo neef ayaa bishaasoo keliya gudaheeda inaga baxay. Waxa aynu almost gaadhnay amaba dhaafnay bishan ku talagalkii aanu lahayn. Bil ka hor kulannadii aanu xafiiska ku qaadanaynay howlwadeennada kala duwan ee arrintan ay khusayso, waxa uu targetkani ka mid ahaa filashooyinkii aanu ku talagelaynay aynu lahayn bil gudaheed ayaynu xoolaha intaa lee ku raraynaa. Waxaynu u baahannahay qorshihii iyo mechanismkii iyo farsamadii ay xoolahaasi si badqab leh oo aan dhibaata la kulmin ay uga rarmi lahaayeen dekedda. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo, waa wax howlwadeennadii kala duwanaayee shaqadan ku lug lahaa aan uga mahadnaqayo. Principalka iyagu waxa uu ahaa amaba siyaasadda koowaad ee dekeddu inay xooluhu number one noqdaan. Halkaa markab general cargo oo xidhan oo la dejinayo ayaa wakhtiga xooluhu ay dhoofayaan marka ay gaadho aanu furayn. Dabadeedna cidna lama charge garaynayn adeeggaa iyo servicekaa la qabanayo. Waa qarankaa tunka u ritay, haddana waa la soo xidhay. Waannagaa maalmihii u dambeeyey ku jirna, alxamdulilaah, si wanaagsan oo very successful ah wax walibana noogu dhammaadeen. Marka laga yimaado xoolaha nool oo aynu nahay dekedda gobolka oo dhan lafdhabarta u ah, waa deked dabiiciya, waa dekedda livestock marka ay noqoto gobolka Geeska Afrika oo dhan u horraysa ee xoolaha u badani ka baxaan. Inaynu ka sii kordhinno weeyaan qorsheennu, isla markaana alaabta kale ee kala duwan ee dekedda ka soo degtana inay noqoto deked kadin u ah badeecadaha u kala gooshaya gobolka oo dhan, suuqyada adduunkana ku xidha Somaliland iyo waddamada aan dekadaha lahayn ee inala jaarka ahba, insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Halkan marka koowaad waxaan ku mahadnaqaynaa Ilaahay halkan igu kulansiiyey, inagoo iskugu wada imanay dhammaan daneeyayaasha ka shaqaynaya dhoofka, maadaamuu yahay xoolaha nooli lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ugu weynaan dhoofinaana yihiin xoolaha, waayo soo dejinta iyo dhoofka nin walba wuxuu isagu dhoofiyin buu leeyahay oo qiimo u sameeya. Markaa waxaanu marka koowaad hambalyeynayaa oo kulankan qabanqaabiyey maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cali Diiriye, aad baan ugu hambalyeynayaa. Intanna halkan uu ku kulansiiyeynaa waa dhammaan cid walbo ay khusaysay, hadday ganacsatadii xoolaha ka shaqaynaysay maxjarada lahayd ay yihiin, shirkaddii DP World, shaqaale weynihii kala duwanaaye dekedda Berbera, maareeyihii oo qeyb laxaad wakaaladda biyaha Oo qeyb lixaadle ka qaata dhoofka biyaha, oo xoolaha intaasee 1,300,000 ee dhoofay isagu Ilaahay kasokow bil gudaheed isagu waraabiyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaantood. Waxaana inagana idinla gudbooninaya mar koowaad Ilaahay ugu mahadnaqno, dadaalkana halkaa aan ka sii badino.
Waxaynu caawa kolay isugu nimi shiruu soo abaabulay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, oo runtii qaabilsan xidhiidhinta guud ee dekedda, stakeholderskeeda, hadday tahay kastamka, hadday tahay DP World, hadday tahay SPA iyo dhammaan howlwadeennada ka shaqeeya dekedda Berbera, taasi oo uu maanta caawa isugu keenay in indhaindhayn lagu sameeyo bal dekedda iyo sida u shaqaynayso iyo dhoofka xoolaha, iyadoo aynu ku jirno xilligii mooshinkii iidda weliba gebagebo kusii dhow. Caawana ay xoolo fara badani ka baxayaan dekedda Berbera, iyadoo ay dekeddu aad u camiran tahay, isbeddel badanna uu ka muuqdo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhoweynayaa dhammaan martida halkani, waxaanan aad iyo aad ugu faraxsannahay in isbeddel badani ka muuqdo dekedda iyo dhoofka xoolaha intaba.
Xoolaha bisha u dambaysay ilaa iyo milyan ka badan baa dhoofay. Annagu wakaalad biyo ahaan waxaanu ku dadaalnay inaanay biyo waayin. Waxaan kale ku dadaalnay inaan xitaa magaalada marmarka qaarkood ay biyuhu aanu ka yarayno oo meelaha qaarkood cawdaan. Sababta u cawanaya wax kale maaha, xoolihii baanu siinay biyaha oo aan isleen yaana xooluhu dee cawanin. Marka waxaan farxad bay noo tahay iyagoo caafimaad qaba oo qurux badan oo biyo leh inay dhoofaan. Insha Allahu sanadkaas sanadka waxaan rajaynaynaa in dekeddaa la saadaalinayo xoolaha loo samaynayo in la bilaabi doono.
Waxaan isugu nimi gebagabadii dhoofka xoolaha oo aan soo wadnay muddo bil ah. Waa habeenkii ay ugu badnaayeen ee afar markab ay dhoofayaan. Shaqada dhoofka xooluhu waa shaqo qaran oo qof waliba uu hayo si daacadnimadana uu guto. Haddii shaqadaas caafimaadinta xoolaha iyo shuruucda wasaaradda xanaanada xoolaha daacadnimo loogu hoggaansami waayona, waxaa lumaya sumcadda xoolaheenna iyo dhoofka xoolaha ayaa hoos u dhacaya. Laakiin taasi waa mid aan dhicin oo wasaaradda xanaanada xooluhu mar walba waxay heegan ugu jirtaa saacad kasta in waddankeenna ay ka dhoofaan xoolo badqaba oo buuxiyey shuruudihii dhoofka xoolaha. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u mahad celinayaa shirkadda DP World, maareeyaha dekedda oo shaqadii ugu adkeyd caawa gutay. Caawa maanta ayay ahayd taan anigu filay intaas aan soo wadanay bishaa aan joogay shaqadu ay socotay. Shaqadii ugu adkeyd oo culays ku ah asaga oo anigu aan ogahay maraakiibta xidhitaankooda, laba markab oo kaargooyana waa la furay, afarna waa la soo xidhay. Taagga shidaalkiisa iyo wax kasta asagaa jeebkiisa ka bixiyey maareeyuhu, waan uga mahad celinayaa.
Stakeholders to make the smooth export of the livestock. We are so happy that we have been collaborating with all the stakeholders, especially Somaliland Port Authority, the customs, and the traders also. So we are so happy that this season we have made it very smoothly, and we are looking forward for the next season to make it much more better. Thank you so much.
Runtii waxay noo tahay farxad bay noo tahay, anigoo iminka 34 30 sano ka shaqaynaya dekedda. Runtii caawa horumarka aanu gaadhnay runtii waxay ka mid tahay taariikhday ku qoran tahay, waayo caawa qora waxa noo xiran afar markabaa noo xiran oo livestock ah, waxa xiran kale shan markaboo cargo ah, doonyo. Laakiin waxaan runtii aanu mahadnaqaynaa maaraya dekedda, maamulaha customka DP World. Runtii shaqo aad u wanaagsan, qaybta security shaqada aad u wanaagsan bay noo qabteen. Waan runtii inta aan joogay dekedda shaqo aad u fiican oo aan la dareemayn. Runtii aad baan xagga securityka xagga qayb kasta ugu mahadnaqaynaa. Anagoo ka mid anoo ka mid maxjarka Almutaxida ka mid ah, ahna ajenada Towfiiq Shipping Agency, runtii waan u ducaynaynaa shaqada ay nala qabteen maamulku, niman dhallinyaro ah.
Waxaan mahad u celinayaa intii ay hawshaasi socotay ee moosinka xajku soconayey, wakhtigoo cidhiidhi ahaa, maraakiib badan oo kaargoy ay joogeen, haddana iyagoo madaxda hay'aadka kala duwan ay iska kaashanayaan arrintaasi, sida fiican looga howlgalay, ha noqoto maaraya dekedda, ha noqoto DP World oo kaalin fiican galay oo u dadaalay xoolahana priority siiyey, dhakhtarka xoolaha, wasaaradda caafimaadka guud ahaan xanaha xoolaha, maamulka gobolka dhammaantood waan ugu mahadnaqayaa. Maamulaha kastamka oo isaguna maamulaha kastamka isaguna mar walba duruufta jirtay heegar u ahaa iyo siduu dekedda uu maaragtay u bannayn lahaa oo u socodsiin lahaa badeecaadka kala duwan ee dekedda dhex yaalle la rabo in la socodsiiyo, waayo xooluhu xilliga moosika xajka barxad badan bay u baahan yihiin oo ay kala baxaan. Caawo kale Caawo keliya afar markab baa dhoofaya, afar markab.
Aad iyo aad uga mahad celino. Waxaan mahad celinaynaa maarayaha dekedda iyo shaqaalihiisa, kabtanka iyo ciddii la socotaba, dhammaan aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan u mahad celinaynaa DP World, DP World sida hawsha habsamida ee iyaduna u socotay ay u wadeen, maamulka kastamka Berbera, wasaaradda xanaanada xoolaha, hay-adahaasoo dhammi si aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u fiican bay howlaha halkan ka socda aan uga mahad celinaynaa. Habka aan isjiirka lahayn, istaabashada lahayn ee hawshaa loo maamulay maarayahaanu aad iyo aad ugu sii mahad celinaynaa dhammaanteen, iyo aad u soo dhoweynaynaa, u ammaanaynaa maamulka halkan aan wada joogno oo si aad iyo aad u hufan shaqadii halkaa ka dhacday u wada.
Muruqmaalka geelayaasha guddoomiyahoodii ah, waxaan ka warramaynaa inay dekedda si fiican u shaqaynayso. Waxaanu hambalyeynayna maareeyaha dekedda ee noogu sugu kaaya qabtay ee hawshan sida hufan noola shaqeeyey, DP oo si hufan u shaqaysay, maaliyadda iyo kastabka iyaguna si fiican u shaqeeyey. Annaga oo muruqmaalkii oo dhammaantayo, haddii ay dul tahay iyo hadday hoos tahayba, si hagarla'aan oo howlkara hawshii u wadna. Waxaan ammaanayaa in ay shaqo fiican aanu qabannay.
Runtii waa carafadii ugu horreysay aanu ka qayb galno maxsharka oo maxsharkii cusba ahaa. Caawana farxad gooniya noo tahay in aanu ka mid nahay sad afarta maxjaree wax raraya. Markabkii ugu horreeyey shalay buu degey, Sacuudigu galay, taana waa farxad noo gooniya, walilaahi alxamd. Waxaa isna aan aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta wasaaradda oo annaga line minister noo ah.
Aad halkan uga mahadnaqayaa SPA oo maareeyo u horeeyo oo shaqada ugu muhiimsan ee lafdhabarta qabtay, ay ka mid yihiin in maraakiibta la furo general cargo-ga ah, haddana xoogaa la soo xidho iyadoon wax charges ah aan laga qaadin cidnaba, hadday noqoto DP World iyo hadday noqoto ajanada xoogaha iyo general cargo-gaba. Waxaan kaga halkan aad uga mahadnaqayaa dhakhtarka oo aad nooga shaqeeya, waqti walbana aynu wada ballaangarayno siday dhoofka xooluhu ay u dhoofayaan.